In aan buug uu yidhi iga caawi, way jirtaa buuggaas, way jirtaa, laakiin yaa lahaa buugga uu igu yidhi iga caawi? Horta marka ugu horeysa, waxa deeqda la yidhaahdo Ilaahay baa bixiya. Anigu qofka aan wax siinayana Ilaahay baa iiga qoray, ee qof aan anigu la jeclaadaa ma jiro, ama aabbahay ha dhalo, ama bulshada reer Somaliland ha ahaado, ama qof qaxoonti inoogu ah ha noqdo. Qofka waxaan siiyaa intii Eebba iiga qoray oo qura. Waxaana dareemi kartaan dalkeenna dee taajirka iyo qofka tuugsadaha ku wada nool, waana Ilaahay bixintiisa ayay ka mid tahay. Qofkuna inuu wax iga helo iyo inuu wax iga waayaa waa wax caadiya oo qaybka Alle agtiisa ah. Gahayr wuxuu i weydiiyey inaan buug ka bixiyo, waa run, laakiin isweydiinta meesha taalla waxay tahay: buug ayaa lahaa? Buugga miyuu ii keenay oo waan akhriyey oo waxa ku qoran gudihiisa waan eegay? Dhammaan bulshadeeda qiimaha badan waxaan u sheegayaa, buugga wuxuu iigu sheegay Gahayr inuu leeyahay qof dhintay oo gabadhi. Qofkuna sida aynu ognahay, wixii aan sadaqataljaariya ahayn in loo kaydiyo oo qof dhintay laga dabageeya ma habboona. Maadaama oo aanu buugga isagu lahayn ee gabadh dhimatay ay leedahay, maytaadkuna aanu hadlinoo ha la ii qoro iyo ha la iga daayo midna aanu odhanayn, anna buugga aanan akhriyin oo inuu ajar ku yaallo iyo inuu dembi ku yaallo midna aanan garanayn, sidaa aawadeed anaa bixin waayey buugga. Waxaan leeyahay, qofkii qof wax weydiisanaya isagu afkiisa ha ku weydiisto ama qof nool ha ku weydiiste. Dee waa halkii lalahaa dad dhintaa codeeye, dadka dhintayaan qoraal laygaga dooni. Waanad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.